Deg deg ah, Axmed Madoobe oo Maraykanka kala wareega hub iyo gawaari, iyadoo oo u muuqdo in Maraykanka ay soo dhisayaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hubka Axmed Madoobe Maraykanka uu kala wareegay, waxa iyo tirada ay leeyihiin. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayay hore ugu diideen in ay hubka siiyaan, balse Maraykanku muxuu Axmed Madoobe u doorteen oo ay Lafta Gareen ugu diideen? Maxayse ahayd abaalmarinta ay siiyeen iyo shaqada uu qabtay oo uu ku muteystay abaalmarinta ay guddoonsiinayaan Maraykanka? Waan kula wadaagayaa, daawade. Sidoo kalena Puntland ayaa fafakanaysa, iyadoo sheegtay in ay ciidamo usoo daabuleyso Muqdisho oo ayba afgembinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba afgembigaas ma ciidamo la keenayo mise kuwo Muqdisho laga abaabulayo oo qarashku Siciidani uu bixinayo? Bal ila daabo sargaalka taliyaha booliiska Puntland oo u hanjabayaba Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahayba 24 saac dabadeed Villa Soomaaliya ayaynu gacanta ku dhigeen. Ila daabo.
Haddaana ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay.
Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaadna moodaa in loo biro tumanayo dagaal. Xaalku dalku halkaas ayuu marayaa, xilli mas-uuliyiintii ay markan u muuqdaan qalinka iyo wadahadalladu inay ku guuldaraysteen. Wadada kale oo loo ambaqaadayo waa uun in la kala awood roonaado ama la kala adkaado oo ciddii raysa ay reer ku arto. Halkaas ayay xaajadu ay markan u biro tumanaysaa. Haddaba Maraykanku iyo sidoo kale dowladihii Imaaraadka ayaa iyaguse gacanta markaa la gelayo. Maxayse ahayd booqashadii Kismaayo ee safiirka iyo taliyihii Africom ee Maraykanka? Uu kula wadaagaya, daabadee. Halkan waa Samakeen TV. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Maraykanku waxaad moodaaba hogaankii Soomaalidu inay kala barteen. Lafta Gareen oo markan ciirciiraya ayaa loo diiday hub uu Maraykanka ka dalbaday. Haddaba Maraykankii waxa ay u dhaqaaqeen Kismaayo, iyaga oo Axmed Madoobe guddoonsiiyey bilado iyo hub tiro badan. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin waa hogaamiyaha Afrika iyo sidoo kale shaqooyinka Maraykanku u baahan yihiin ninka sida wacan u qabtay ee muteystay in bilad la siiyo. Haddaba ma sahlano in Africom iyo Maraykanka shaqadooda Africa ay ka wadaan in ay markaasi bilad guddoonsiiyaan. Weliba ninkan guddoonsiinayo waa nin xitaa madaxda Afrika hogaamiyadooda marka Maraykanku uu bilad guddoonsiinayo waxay kaga dhigan tahay inuu isaga guddoonsiiyo. Sidaas darteed Axmed Madoobe waxaa loola dhaqmay state ama dowlad oo kale. Sababtuna waa in la leeyahay xitaa waxaa tahay ayaa la leeyahay hogaamiyaasha dhif iyo naadirka ee Afrika ee sida wacan ee shaqo u qabtay ee shaqadooda lagu abaalmarinayo, taas oo muujinaysa Axmed Madoobe in uu xitaa raggii Yoweri Museveni iyo hogaamiyaashii kale Afrika xitaa Maraykanku inay ka dooranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud haba sheegin, daawade. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Haddaba taliyihii Africom ayaa guddoonsiinaya biladaas. Haddaba Axmed Madoobe muxuu ku muteystay in bilad la guddoonsiiyo? Maxayse tahay waxyaaba taas oo kuu muujinaysa, daawade, in uu shaqo badan u qabtay Maraykanka? Maraykanku maxay tahay dantooda? Dantooda in la kala geeyo Soomaalida, in Soomaali la kala irdheeyo. Shaqadoodu tahay Soomaaliya dowladnimadeeda inay isku imaaneen, in dowlad Soomaaliyeed aysan hore u socon oo la curyaamiyo waa shaqada Maraykanka. Waxay ku muujinaysaa Axmed Madoobe shaqadaasuu qabtay. Marka waa in shaqadii lagu abaalmariyo, la yidhaahdaa weli halkaas ka siiba oo dowladnimada Soomaaliya lug tahay iyo dhaqaaqin iyo socon, halkaas lagta kahay oo u jalaafay. Waxaad moodaa shaqadaas inay tahay shaqada lagu abaalmarinayo oo uu biramada ku gelayo. Haddaba Axmed Madoobe bal in yar ila daabo taliyihii Africom oo guddoonsiinaya bilada.
From the chief and I and the whole team, we wanted to give you a small token of our appreciation.
Haddaba halkaas ayuu maraya taliyuhu. Siduu leeyahay xitaa waa hogaamiyaasha Africa number one ayaa taa laleeyahay. Marka waxaa muujinaysaa halkaas in shaqo badan uu Maraykanku u qabtay, waana in bilad la guddoonsiiyo, weliba bilad sharafeed ayayna muujinaysaa. Haddaba shaqadaas ayuu Maraykanku wadaa. Axmed Madoobe, daawada, waad ogsoontihiin oo dowladnimada Soomaaliya waa ninka curyaaminaya horu socodka. Haddaba tallaabooyinkan maxay tahay? Waxaa qayb ka ah diidmada heshiiska xitaa Soomaaliya shidaalka lagu qodayo, horu socodka dhammaan oo Maraykanku laftiisu uu diidan yahay Turkiga inay qodaan shidaalka Soomaaliya, oo uu Maraykanku isagu rabo In mashaariicdaas shirkad Maraykan laga leeya loo xiro, halka Turkiga iminka haystaan. Axmed Madoobe marka waa nin u arkaa inuu curyaamin karo shaqooyinkaas dhammaan oo danaha Maraykanka kasoo horjeedo. Waa nin danaha Maraykanka u ololeeya una shaqeeya, taas oo ka dhigan in uu xitaa space wanaagsan uu siiyey Maraykanka. Ayaan u arkay Jubbooyinka goob istaraatiiji ah. Shaqooyinka dhowrka ah oo uu hayo Axmed Madoobe ah in uu fududeeyo hubka Maraykanka xitaa ay kooxaha argagixisada u gudbinayaan inuu kala shaqeeyo oo dekada Kismaayo lagala soo dego. Haddaba shaqooyinkaas ayuu Maraykanka u qabtaa, waana halka lagu bilad siinayo, lagu abaalmarinayo oo laleeyahay birmo ayaa ku gashay. Sidoo kale hub tiro badan ayay Maraykanku guddoonsiiyeen, waxayna ka dhigan tahay loo balqaaday ciidamo gaar ah Axmed Madoobe in loo tababari doono, taas oo muujinaysa Axmed Madoobe inuu isqalabeynayo, Maraykankana uu uga faa'iidaysanayo cilaaqaadka uu la leeyahay. Halkaas Axmed Madoobe bariisinka ayuu xirtay, lagamana adkaan doono. Dhanka kale, isla Africom shaqadan Lafta Gareen ayaa codsaday, balse waa u diideen. Sababtuna waa in Lafta Gareen uusan u babacdhigi karin, danaha Maraykankana uu ka shaqayn karin. Waxayna u muujiyeenba in gebi ahaanba xitaa dhacdooyin dhowr ah, xerada Baledogle oo Shabeellada Hoose ku taala, danooyin badan oo ay ka lahaayeen, shaqooyin badan oo Lafta Gareen looga baahnaa, waxaad moodaa inuusan qaban karin. Gobolka Shabeellada Hoose xitaa Turkida ayaa awood ku yeelatay oo ilaa Oodhigle, Bariiri iyo Sabiib iyo Caanoole, dhammaan deegaanadaas oo gobolka ah iyagu laftooda Turkida ayaa xirooyin ka samaysta. Marka Lafta Gareen shaqadaas ayuu qaban waayey, howlgalladaas xitaa shaqo kuma laha. Dowladda Soomaaliya si toos u maamusha dhammaan mashaariicdaas iyo dagaalada gobolka ka socda. Marka Lafta Gareen power awood ma laha. Bravo caasimadii xataa shaqo kuma laha, ciidamada dowladda ayaa maamula. Marka Maraykanku waa uu dareemay Lafta Gareen inuusan wax shaqo ku leeyahay magaaladii Baydhabo lagula dagaalamay. Marka ninkaas nin dana Maraykan ka shaqey kara maaha, waaba nin xitaa dantiisa ah ka shaqey kara. Marka Axmed Madoobe oo ah nin caburnan ah, nin xiran, nin magaalo gacanta ku haya, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waa ninkaas ninka ay Maraykanku ay hoos tageen. Marka mashruucii dhammaa Lafta Gareen marka looma jawaabin. Sida muuqatane durbaba Axmed Madoobe ayaa halkaas kala wareegay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobena durbaba iminka wixii ka dambeeya waa nin qalabeysan oo dagaal diyaar u ah. Daabade halkaas ayay u muuqataa, waxaana la arki doonaa dhowaan qaabka u dhaqmi doono oo u muuqato xitaa mashaariic dhowr ah oo dowladnimada Soomaaliya burburin doono in dowlad kale la dhiso. Dhammaan foodadaas way soo socotaa daabade, waana halka iminka xitaa lagu abaalmarinayo, taas oo muujinaysa nin dowladnimadii Soomaaliya curyaaminaya in heer dowlad shisheeye halkaas bilad ku guddoonsiiso. Waxay muujinaysaa xitaa dowladda Soomaaliya lafteeda inay go-aan ka qaadato safaaradda Maraykanka iyo raggaas, sababtoo dowladda Soomaaliya xitaa ma aqoonsana ninkan Axmed Madooba oo ma ahan nin hogaamiye loo aqoonsan yahay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, sharciyadna ma haysto. Marka dowladda Soomaaliya lafteeda haddii indhaha ka eegato, iyada ayaa xataa u muuqato inay qayb ka tahayba kala qaybinta dalkan iyo dowladnimadiisa. Sababtuna waa in Axmed Madoobe aan sharciyad haysan in dowlad shisheeye oo sharciyad haysata in ay u tagto oo ay bilad siiso, sidoo kalena ay hub siiso, waa mid nidaamka dowladnimada carqalad ku ah. Marka waa dowladda Soomaaliya iyadana arrinta laga rabo waa inay tallaabo qaadaa oo aysan fiirsan foolxumadan soo socoto. Haddii aanu taa kaga tallaabno marka, haddaba Puntland waa ay fafakanayaan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Garow noogu imaanin maba sugayno, Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaynu ku weeraraynaa, waynu afgembinaynaa. Haddaba dowladda Soomaaliya oo la ogsoon yahay inay ciidamo iyo galaankal ku sameysay nidaamka Puntland xitaa dhex gashay, sidee maanta reer Puntland ay ku fikiri karaan inayba Xasan Sheekh Maxamuud oo heerkaas galaangal sameeyey, reer Puntlandkii ugu badnaana dowladnimada iyo kooxdii Arajan soo dhaweysta xelal siiyey, in maanta la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayaynu ku duulaynaa? Waa aqliyad foorarta. Haddaba Puntland awood noocay leedahay, awoodda u leedahay? Waa uu hanjabayaa mid ka mid ah taliyaasha booliiska Puntland. Sidoo muuqato arrintan waa arrin Siciidan uu ka shaqaynayo, balse haddii ay ka dhigan tahay inay Puntland ciidamo soo daabulayso, ma ahan daawada mid sahlan, mana fududo, sababtoo ah halka ay soo marayaan iyo tirada ciidamada Puntland oo dagaal Calmiskaad ku jiro, in haddana furin kale la furo waa arrin adag, mana aha mid suurtageli karto, aqliga saliimka ahna waa u diidayaa. Balse hal arrin ayaa furnaan karta oo keliya. Arrintaas waa in Saciid Deni uu qasnada Imaaraadka furaa oo Muqdisho ragga joogay calooshood u shaqaystayaasha ee iminka mucaaradka ah uu yidhaahda ciidamo diyaariya.
Hub xitaa waan soo daabulaya, ama hubkiinoo kale iibsada oo suuqyada cirtoogtaha taga, hub hala soo iibiyo, raggaas hala huweeyo, qarashaadka iyo mushaaraadka waan bixinaynaa. Waa wadada keliya furan oo la yidhaahdo ciidamo badbaado qaran hala sameeyo. Macnaheeda ka dhigan tahay reerka halkan dega Muqdisho ee Hawiye iyagoo ha is arkeeno, iyagu ha dagaalameen. Sababtuna waa in cid kale oo soo duusha aysan magaalada ku dagaalami karin. Cid kastuuso waa ay ogsoon tahay. Waa wadada keliya ee Dani iyo Puntland iyo Imaaraadka u furaan. Haddaba haddii taas ay tahay, waa mid sahlan. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inuu ka diyaar garoobay oo ciidamo dhigtay duleedka Muqdisho. Dhowaana ciidamo lasoo bandhigi doonaan ay amniga guud ee magaalada la wareegi doonaan, xitaa la diidi doono sargaal xil hore looga qaaday inuu askar ilaalsado ama uu jagboontiyo dhigto. Sidoo kale Jenaraal Odowaa xataa waa loo diiday inuu hub tiro badan askar ilaalaha samaysto. Waxaa la yidhi magaaladu amni, bal laba askariyaa kugu filan. Marka waxaad moodaa in nidaamka Xasan Sheekh uu kasii diyaar garoobay qorshaha badbaado qaranne maba shaqey karto. Xasan isagaa kusoo caana maala nin ri uu lisi jiray la yidhaahdo mar kale waa lagugu lisayaa, adiga waa aqliyad foorarta. Marka Xasan wuxuu lisi jiray in loo lisaa ma aha aqliyad fiyo. Marka waa nin ka diyaarsan qaabka loo maro, qaabka loo diyaariyo, dhammaantood waa uu la socdaa. Marka haddaba Puntland waa ifaanayaan, waxay leeyihiin ciidamo ayaynu daabuleynaa. Aqliyadaasna ma ahan mid jirta oo Puntland ayaaba sahlan in weerar lagu qaado. Xasan inuu weerar ku qaado Puntland iyo isaga inay kusoo qaadaan, isaga inuu ku qaadaa sahlan. Sababtuna waa inuu ciidamada Danab ay joogaan, ciidamada BSF ee uu Asadiyaano maamulo, iyaguna uu gacanta ku haysto dowladda federaalka oo ay lacag siiso. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo dowladdu ay lacagaad mushaaraad siiso ayaa Puntland ku sugan. Marka Puntland weliba xataa ciidamo kale ayaa gacanta lagu heli karaa, sababtoo ah ciidamo tiro badan oo ayaa jira oo nidaamka Puntland ee systemka aan ku jirin, kuwaas oo kala shaqaysta uun saraakiisha iyo lacago luluf hela. Ciidamadaas laftooda haddii dowladdu sharciyeyso xitaa Siciid Deni faraha ayuu taagi doonaa. Puntland ayaa sahlanaan doonta in lagala wareeg. Maantadaana way faanayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu soo jeebeen doonaa, Villa Soomaaliya aynu weerar ku qaadi doonaa. Arrintaas ma sahlana. Baleelo daawade hanjabaadaas iyo foolxumada halkaas ka soo socota.